Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan iniin wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan, la amkaagi doontaan. Qisadan qaabka khibradda leh ee dilka loo geystay iyo qaabku dilaagu intuu dilka u geystay qofka uu dilay lacagtiisu isticmaalayay. Arrinkaasi xoogga amniga ama kooxaha amniga waxay ka dhigtay mid ay adkaatay inay soo saaraan dilaagu cidda uu yahay. Anaynu xujaystee, bal qisadu intaysan dhammaan markay bartamaha marayso isku day inaad soo saartaan dilaagu cidda uu yahay, idinkoo koomatiga hoose kusoo qoraya dilaagu waa qofkaasi qofkaas. Waa intaysan dhammaan ka hor bartamaha qisadu markay marayso dilka uu dhaco, adiga bal baaritaankaaga samee, dilaagana soo saar, magaciisana kommentiga hoose igu soo qor. Waan hubaa way nagu adkaan doontaa. Saaxiibayaal, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana sabskrayb, siina sheergareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Turkiga taariikhdu markay ahayd 2012kii. Dalka Turkiga waxaa jiray wiil Aadam la dhaho. Aadam qoys wanaagsan ayuu ka soo jeeday, waxbarashada ayuu xoogga saari jiray. Aadan aabihii injineer ayuu ahaa, weliba injineer beeraha ah, beeraha sida loo falo, dalagga looga soo saaro, sida cayayaanka looga buufiyo, waxyaalahaasoo dhan ayuu aqoon u lahaa. Injineernimadiisa ayuuna ku shaqaysanayay. Hooyada Aadam mid ka mid ah bangiyada dalka Turkiga ku yaala ayay ka shaqaynaysay. Aadam wuxuu ka soo jeeday qoys aqoon-yahaniin ah, qoys dhaqaale haysta, nolol ahaana qoys ladan ah. Aadan waxaa jirta gabar ka yar, gabadha Miyaar ayaa la dhahaa. Iyaduna waxbarashada ayay xoogga saari jirtay ilaa Aadan uu digriigii gaaray. Markuu digriigii gaaray heerka jaamacadda, wiil dhalinyaro ah oo Khaalid la dhaho ayay kulmeen. Khaalid iyo isaga labadoodu saaxiibo ayay noqdeen. Khaalid waddamada Carbeed ayuu ka soo jeeday, waxbarashada ayay ku dadaali jireen, isku department ayay dhiganayeen. Sidaas ay tahayna markii waxbarashadii la dhameeyey, Aadam darajo daciif ah oo aad u hooseysa ayuu ku guulaystay, halka saaxiibkii Khaalidna uu dhibco sare oo ku baasay. Marka Aadam isagu wuxuu bartay kulliyaddii aabihii bartay, injineernimo ayuu bartay, weliba injineer beeraha ah. Waxaa la yidhi waalidku badanaa waxay jecel yihiin carruurtooda inay baraan waxay barteen. Marka aabaha Aadam wuxuu kula dadaalay wiilkiisa inuu injineer beeraha noqdo. Aadamna injineer beeraha wuu noqday, laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay dhibco aad u hooseeya ayuu ku baasay. Markay dhibcahaagu hooseeyaan inaad shaqo heshid ayaa adkaanaysaa. Muddadaa Aadam waxa uu go'aansaday in uu shaqeeyo, shaqo uu raadsado. Aadam markii hore uu jaamacadda dhiganayay ayuu shaqaynayay, weliba si bilaash ayuu ku shaqaynayay. Qaar ka mid ah shirkadaha ayuu u shaqaynayay isagoo jaamacadda dhigta. Taas ayaa ka caawisay Aadam sida ugu dhaqsiyaha badan inuu shaqo ku helo. Sababto waxa weye shirkadihii markaa la shaqshaqaynayay ayaa garab siiyey. Tusaale ahaan, dad waxaa jira hadda caafimaadka barta, ayagoo caafimaadka dhiganaya ayay hosbitaalka tegayaan, ka shaqaynayaan, jaamacaddina way wadaan si bilaash ah weliba. Markaa waxaa dhacda dadkaasi markay jaamacadda sidaa uga soo qalinjabiyaanba isla hosbitaalka ay ka shaqaynayaan markii hore sida bilaashka ugu shaqaynayeen si ay xirfad uga faa'iidaan in markaba shaqo laga siiyo. Marka Aadamna sidaasoo kale ayuu ahaa. Aadam laakiin gobolka uu shaqada ka helay gobolka uu degnaa ma ahayn, gobol kale ayuu ahaa. Halka ayuu shaqo ka helay. Saaxiibkii Khaalid isagu weli shaqo wanaagsan ma helin. Aadan shaqo wanaagsan ayuu helay, mushahar fiican ayuu ku qaadanayay, halka gobolkooda ka fog ayuu joogay. Weliba gobolkuu shaqada ka helay gobolka Adana la dhaho weeye, gobolkaas siduu uga shaqaynayay. Aabaha Aadam shaqogab ayuu noqday, retire ayuu noqday, shaqadii ayaa laga fariisiyey. Hooyada sidoo kale ayaduna shaqogab ayay noqotay, guriga ayay soo fadhiisteen labadoodiiba, halka walaashii Mayaarna la guursaday. Markaa odaygii islaanta uunbaa guriga kusoo haray. Odaygu markaa intuusan shaqada ka fadhiisan ka hor wuu fakaray. Wuxuu iibsaday dhul aad u weyn. Dhulkaa uu iibsaday markii shaqadii uu ka fadhiistay guriga iskama fadhiisan. Retire baad noqotay, da'dii shaqa ka fadhiisinta ayaad gaartay, waxaa niyaddiisaba ma gelinba. Wuxuu bilaabay maadaamuu aqoon u lahaa, injineer beeraha ahaa, sida wax loo beero, dalaga loo soo saaro, loo falo, waxaasoo dhan aqoon u lahaa.
Dhulkii weynaa uu gatay waxa uu ka beeray beer buu ka sameeyey. Weliba beertaas wuxuu ku beeray canabka oo keli ah. Canabka ayuu ku beeri jiray. Canabka ayaa u soo baxay. Kadib wuxuu bilaabay canabka qayb ka mid ah inay suuqa ku iibiyaan. Qaybta labaad oo ah qaybta ugu tirada badan ugu ballaarana shirkadaha khamriga sameeya ayay ka iibin jireen, maadaama canabka khamri laga sameeyo shirkadaha ayaa ka qaadan jiray. Aadamna gobolka Adanna ayuu guri ka karaystay, halka ayuu joogay. Markuu fasax helo qoyskooda ayuu u imaanayay, waqti ayuu la qaadanayay. Waqtigu siduu u socdayba Aadam wuxuu ku arkay gobolkaas ay iska barteen gabar qurux badan oo Fadxiya la dhaho. Fadxiya Aadam waxay ka weyn tahay 6 sano ayay ka weyn tahay, halka Fadxiya ehelkoodii ay kasoo fogaatay, ayaduna gobolka keligeed ay joogto. Mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha wicitaanka taleefanada iyo waxyaalahaas qaabilsan ayay ka shaqaynaysay. Gabadhani gabar qurux badan ayay ahayd. Aadamna gabadhani waxay ahayd jaceylkiisa ugu horreeyey. Jaceyl saa'ida ayuu u qaaday. Jacaylka ugu horreeyana jacaylada kale wuu ka dhib badan yahay. Jacaylka labaad, kan saddexaad, khabiir baa tahay, yacni wax dhibaa inuu kuu geysanayaa dhici karta. Laakiin ka koowaad waa ku mayal adeegaysaa, murugadiisa ayuu iska wataa, dhibaatadu iska wataa, marka qaarkoodna waa lagu guulaystaa. Sidaasay tahay Aadam gabadhan lacag ayuu siin jiray, wuu ka dhaqaalo fiicnaa, mushahar fiican ayuu qaadan jiray, gabadha wuu biiri jiray, wax allaale wax u baahato faraha ayuu ka soo saari jiray. Markaa jacaylkiisa aad ayuu u horumaray ilaa markii dambe ay waalidkii ku ogaadeen. Markay waalidkii ku ogaadeen waxay ku dhaheen, wiilkeena dhegeyso, gabadhan haddii aad mustaqbal ku leedahay buu yidhi aabihii, gabadha waa inaad guursataa, haddii kalena isla socda kan lacagtan aad siinaysid waa laga fiican yahay. Maya aabe, waan caawinayaa uun buu ku dhihi jiray. Sidaasay tahay isaga iyo gabadhaas muddo ayay wada socdeen hal sano ah. Muddada halka sano ahna dee lacagaha ayuu iska siinayey, ilaa markii dambe uu qoyskiisa ku dhihi jiray, aniga waxaan rabaa in aan guursado Fadxiya, waan guursanayaa. Hooyadii ayaa ku tiri, aa wiilkayga dhegeyso, gabadhan kuma ogolaanayo inaad guursatid. Sababtuna waxa weeye gabadhan da ahaan bay kaa weyn tahay. Haddii aad gabar guursanaysid anigaa hooyadaaya aan kula taliyo, waxa fiican inaad guursatid gabar da ahaan kaa yar. Gabadhu inay da ahaan kaa yartahay ayaa fiican, inaad gabar kaa da weyn aad guursatid ma habboona. Laakiin Aadan mawduucaasoo dhan uma muuqan, jacaylka uun ayaa indhatirayay, jacaylkaa uun buu u jeeday. Halka gabadhu mawduuca hooyada ay ogaatay in wiilkeeda u diiday inuu ayada guursado. Aadan aabbihiis wakhtigu siduu u socdayba cudur ayaa ku dhacay. Cudurka ayuu aad ula xanuustay, u daciifay, ilaa markii dambe cudurkaa dartii uu u dhintay. Markii cudurka aabbihii dartii u dhintay, gabadhii Mayaar ahayd hooyadii ayaa gobolkii kala degan. Aadanna dee gobolkan Adanna ayuu ka shaqaynayay. Odaygiina markii hore isagaa injineer ahaa, beerta canabkeeda iibgeyn jiray, beeri jiray, shaqaalayaasha ka warhayn jiray. Laakiin hadda odaygii waa uu baxay. Waxaa loo baahan yahay cid dhulkaa weyn ka faa'iidaysata oo ku shaqaysata si uu dhulkaasi lacag u soo saaro. Waayo markii uu aabbaha Aadam noolaa dhulkaa lacag fara badan ayuu ka soo saaray, maadaamuu shirkada canabka u iibgeyn jiray, qaar ka mid ahna dadka suuqa uu ka iibin jiray. Odayguna de waxaasoo dhan khibrad u lahaa. Gabadhan Mayaar odaygeeda beeraha khibrad uma leh, sidoo kale Mayaarna khibrad uma leh. Qofka keli ah oo shaqadan khibrad u leh oo aadka ugu fiican waa Aadam. Sababto waxa weeye Aadam injineer beeraha weeye. Aabihiis yacni waddada uu maray ayuu maray, wuu garanayaa, aqoon ayuu u leeyahay. Laakiin Aadam shaqaduu haysto ayaa uga fiican beeriddan uu wax beerayo. Shaqo fiican oo mushaar fiican ku qaato ayuu haystaa. Ma rabo dhulka inuu beero. Laakiin markuu ogaaday saaxiibkii Khaalid baa wuxuu ogaaday Aadam inuusan rabin dhulka inuu beerto. Khaalidna markaa dee kharash badan uu ku shaqaynayay ma jirin, mushahar daciifaa soo galayay. Wuu soo tegay, Aadam buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Aadam ay dhegeyso, dhulkaa weyn baa leedihiin oo beeraha ah, dhulkaa saaxiib waa inoogu shaqaynayaa, lacaga badan ayuu soo saarayaa, aabbaha shirkadihii xiriirka la lahaa shirkado ka waaweyn baa ku xirayaa, ee dhulkaa aan ka wada shaqaysanno, aan ka faa'iidno. Markaa waa uu fakray Aadam. Khaalidna isaguna waa injineer beeraha ah oo isku departmenti ayay labadoodu barteen. Marka ayuu wuxuu yidhi, waayahay waan ogolahay, marka ugu horreysa ka shaqeey oo wakhti geli beeraha, kharashka ka soo baxa kadib ayaan eegi doonaa, adigana markaa ayaan wax kaa siin doonaa. Waayahay buu yidhi Khaalid. Khaalid markaa dhulka ayuu gacanta ku dhigay, wuxuu bilaabay Inuu de wuxuu soo bartay dhulka uu geliyo, si fiican canabka u beero. Aabbihii Aadam shirkadihii xiriirka la lahaa Khaalid wuu u gooyey. Khaalid wuxuu la soo heshiiyey shirkado aad u waaweyn oo canabka aad ugu baahan si ay ugu sameeyaan waxyaalo kala duwan, qaar sharaab uga sameeyaan, qaar khamriga uga sameeyaan, qaarba wax uga sameeyaan. Shirkadaha ayuu xiriirka la sameeyey. Shirkadaha markuu xiriir la sameeyey, shirkadihii canabka ayay si ba'an u guranayeen, si ba'an ayay u gadanayeen. Markaa shirkadahaas beertii dhaqaale fara badan ayay soo xareysay, maadaama shirkado casri ah uu gacanta ku dhigay Khaalid. Dee Khaalidna dee nin dhalinyaro ah oo caalamka la socda, horumarsan uu ahaa. Halka aabbaha Aadam lacagtuu ka soo xareyn jiray beerta lacag 10 jibaar ka badan ayuu ka soo xareeyey. Beertii dhaqaale fara badan ayay soo xareysay. Waalidkii injineer ayuu ahaa, si fiican ayuu uga shaqayn jiray beerta, laakiin lacagta waqtigan beerta ka soo xareynaysa marnaba Aadam aabihii kama soo xareyn. Lacag aad u tira badan, faraha ka badatay. Xataa Aadam lacagtuu ku shaqeeyo bishii ka badan ayaa beerta laga soo xareeyey. Aadam markaasuu indhaha taagtaagay, Allah, shaqadan tan baaba ii dhaantaba. Markaasayuu yidhi, aa labaduba aan isku wado. Khaalid shirkaddana wuu ka shaqaynayey, shaqadan beertana dee nin baa gacanta ugu haya oo saaxiibkii Khaalid ayaa gacanta ugu hayo, wax badan ayaa lasoo saaraya. Lacagaha faraha badanna waxaa khasaba in gacanta laga saaro Aadam. Aadam ayuu Khaalid gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi, walaalo, waad aragtaa intaasoo lacaga ayaan shaqeeyey, aan kuu keenay, beerta ka soo saaray, ee lacagtan dee walaasha iyo hooyada waa inaad wax ka siisaa, anigana dee waa inaad intayda ii goysaa. Wuxuu yidhi, dhegaysanayahow, walaasha iyo hooyaday lacag uma baahna. Khaalid wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, Aadamow, sidee walaashaasoo dhaxalka kulama leh, soo dhulka kulama leh, inaad lacagta siisid oo aad ku khasban tahay? Wuxuu yidhi, kuma khasbani. Sababto waxa weeye buu yidhi, walaashay nin baa qaba, ninkaa qaba ayaa biilanaya, ayadoo lacagatan maxay ku falaysaa? Lacagtaa biilka ninkeedu siiyo ayaa ku filan, lacagatan aniga uun baa u baahan. Yaab baa ka soo haray Khaalid. Gabadhii dhammeed dhaxalkeedii buu dhaafsiinayaa, lacagta dhan wuxuu rabaa inuu isagu qaato, inuu isagu cuno ayuu rabaa. Marka Khaalid wuxuu yidhi, waa sax, laakiin aniga waxaan u baahnahay inaad beerta shaqada aan ka shaqaynayo 15% aad isiisid. Waayahay ayuu yidhi, wuu ogolaaday, maadaama uu dee yahay Khaalid ninka shaqada ugu badan meesha ka qabanaya. Sidaasay tahay, Mayaar xaaskeedii, yacni ninkeedii, ayaa wuxuu arkay dhulkiio dee dhaqaalo badan laga soo xaraynayo. Mayaar ayuu tegey, wuxuu ku yidhi, xaaskayga Mayaar ay dhegayso, walaalkaa dhulka lacaga fara badan buu ka soo saaraaye, adiga dee lacagtaadii xaqa aad u laheed muu kuu keenaa, muu ku siiyaa? Waxay tiri, maba arkaba. Waayahay, u tag walaalka lacagta ka soo qaado. Way soo tagtay Mayaar, walaalkeed ayay wax ku tiri, walaalow i dhegayso, beerta waan ogahay inaad ka shaqaysid, lacaga fara badan ay ka soo xaroodaane, aawe qaybteeda aniga? Wuu qoslay, wuxuu ku yidhi, haye Mayaare, iimaankaa kaa soo dhacay, adiga soo laguma qabo, soo ninkuma qabo, soo kuma biisho, dee lacagtaasaa kugu filane, gurigaaga joog, carruurtaada si fiican u dhaqo, ninkaaga si fiican u dhaqo, lacagta ninkaaga ku siiyo Ilaahay kugu filnaysiiyo, tan iska ilow, tan anigaba iguma filna. Indhaha ayay taagtaagtay. Iguma filna ah? War waxaan kuu sheegaa bay tiri, aniga iimaanka ma beeline, adiga iimaanka beelay, sababtoo xaqayga ayaad rabtaa inaad ku tumatid. Dhulakan aabbahay ayaa dhaxal ahaan iga dhintay, marka waxaa xaq u leenahay labadeennu inaan dhulka kala qaybsanno, ama dhulkaa wixii ka soo baxaa inaad noo kala goysid, ileen dhulka anigu aan kula leeyahay, xaqaygii weeye. Markaas ayuu yidhi, aa waxaan kaa siinaya ma jirto, dhulkan anaa waqti gashay, anaa shaqaalayaal u yeertay, adiga lacagan ku dhadhan siinaya ma jirto, orod ninkaagiiyo gurigaaga ku noqo, ninkaaga ayaa mushaar fiican ku siinaya. Ma ninkaagii baa faqiiray, soo ma shaqeeyo? Haa, ninkaaga mushaharkiisa qaado, kaas ayaa kugu filan, gabar ayaa tahay, lacag badan uma baahni. Way yaabtay Mayaar, waxay ku tiri, walaalow i dhegayso, ama lacag aan u baahnaan ama aan u baahnaadee, tani waa xaqaygii, xaqaygana ka tanaasuli maayo. Hadday saas tahay dhulka inoo kala bar, inoo kala qaybi, aniga inta igu soo aada dhaxal ahaan waa qaadanayaa, adigana dee inta dhaxal ahaan kugu soo aada qaado. Laakiin isagu wuu diiday. Markaa labadoodii mashaakil ayaa dhex martay, ilaa hooyadii ay soo dhex gashay, arrinkana isku dayda inay xaliso, gabadhii Mayaar aheedna ay dejiso, ay dhahdo wax walba way hagaagi doonaaye, Mayaare istaji, aniga ayaa walaalkaa la hadlaya. Waayahay bay tiri Mayaar. Mayaar waalidkeed hadalkeedii ayay qaadatay, waxay tiri hooyo ayaa wax walbe xalinaysa. Almuhiim, Aadan gabadhii uu jeclaa ee Fadxiye aheed ayuu biili jiray, masaariif ayuu siin jiray. Lacagtuu marka hore siin jiray lacaga ka fara badan ayuu markan ku kharash garaynaya, halka walaashiisii xaqa ku lahayd lacagatan la rabay in uu siiyo uusan siinayn. Markaa gabadhan waxay dareentay dhulka inay lacaga badan ku jiraan, sababtoo ah Lacagii ayuu sidaa ugu yaaciyeyba. Xabiibi, waxaad rabtid soo gado, aad shoobinka, barafuun qaaliya soo gado, gaari soo gado, meeshaad rabtid taga, gurigaad rabtid kirayso. Gabadhii isagoo aan qabin oo weli guursan ayuu lacagii ku faraqay, lacagta uu rabo siiyaa. Khaalid arrinkaa wuu ka xumaaday, sababta wuxuu arkay Aadam inuu wax ku tumanayo xaqa gabadha walaashiisa, gabadhan uu jecel yahay, marwadiisa aan ahayn, xaaskiisa aan noqon, inuu lacagta ku faraqayo, lacagta la rabay haf ka mid ah inuu walaashii siiyo. Aadam markuu arkay inuu sidaa samaynayo, Khaalid wuu soo tegey, wuxuu u tegey walaashii Aadam, wuxuu ku yidhi dhegayso, walaalka xaqaaga ka qaado, xaqaaga dumar ayuu iska siinayaa, adigana xaqaagii kama qaadanaysid, waad iska aamusan tahay. Waayahay bay tiri, aniga waan ka qaadanayaa, laakiin hooyaday ayaana dhex gashay, hooyaday ayaan ka warsugayaa. Waqtigu siduu u socdayba, hooyada Aadan ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo wacday. Waxay ku tiri wiilkayga Aadam, waan kuu xiisay, waxaan rabaa markan inaad ii timaado, aad isoo booqato, wejigaaga inaan arko ayaan u xiise qabaa. Wuxuu yidhi hooyo, marka ugu horreeya aan shaqada ka soo baxo toos ayaan kugu imaan doonaa. Waayahay ayay tiri wiilkaygii. Markaa hooyada Aadam wiilkeeda Aadam ayay sugaysay, waxay isleed guriga ayuu kugu imaanayaa, cunto ayay diyaarisay, cabitaan ayay diyaarisay, guriga ayay hagaajisay. Hooyadu badanaa carruurteeda way jeceshahay, weliba wiilkeeda Aadam saa'id ayay u jecleed. Markaa Aadam wuu imaan waayey. Maalintii waqtiga ay sugaysay ay kula ballantay maba imaanba, way naxday, taleefankeeda ayay qaadatay, Aadam ayay wacday, laakiin Aadam taleefankiisa waa uu dhacayaa, lagama jawaabayo, lagama qabanayo. Way yaabtay hooyadii, wiilka maxaa ku dhacay? 10 jeer in ka badan ayay ku celcelisay, laakiin lama qabanayo. Waxay istiri waxaa dhici karta inay howlo u soo baxday, inuu qorshihii kugu imaan lahaa uu bedelay, laga yaabaa berri inuu kuu yimaadee, iska daa. Maalintii way iska joogtay. Maalintii labaad markii la gaaray, haddana taleefankeeda ayay qaadatay, Aadam ayay wacday, laakiin Aadam taleefankiisii lama qabanayaba. Way ku celcelisay in 30 jeer ka badan, lama qabanayo. Wiilka maxaa ku dhacay? Laga yaabaa hawl kale inuu yeeshay, shaqadii uu ku mashquulsan yahay, ayay istiri. Faraha ayay ka qaaday. Maalintii saddexaad ee maalin Axada ahayd ayay taleefankeeda soo qaadatay, Aadam ayay garaacday, laakiin wiilkeeda Aadam taleefankiisii waa uu xiran yahayba, marakan waa uu dansan yahay. Maalimihii hore lama qabanayn, lagama jawaabayn, laakiin marakan wuu dansan yahay. Hooyadii way naxday. Maalinta afaraad oo maalin Isniina ahayd ayay gaari soo qaadatay, gaariga ayay soo fuushay, waxay soo aaday gobolka Adana. Gurigii waxay timi uu degnaa Aadam. Markaa gurigii ilbaabka ayay garaacday, waa laga furi waayey. Ninkii dhismaha ayay weydiisay, waxay tiri wiilkayga Aadam aawe, ma aragtay? Wuxuu yidhi wiilkaaga Aadam waxaan u malaynayaa inuusan joogin, baryahana ma arag isagoo guriga soo gelaya, sababtoo hadduu joogi lahaa gaarigiisa ayaa meesha oolaan lahaa, gaarigiisa ma yaallo, marka waxaan u malaynayaa meel kale inuu aaday. Markuu sidaa ku yidhi hooyadii, hooyadii way soo tagtay ayadoo argagaxsan, wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ma mashaakil baa qabsatay? Xagee aaday uusan? Ayadoo isleh. Kadibna xarunta booliska ayay timi. Markiiba booliska ayay waxay ku tiri waxaan u baahnahay wiilkayga in la ii raadiyo. Waxaa la yidhi wiilkaaga maxaa ku dhacay? Waxay tiri wiilkayga waa la ballansanaa inuu ii yimaado, laakiin waqtigii ballanta markii la gaaray taleefankiisa ayaan wacay, wuu ii jawaabi waayey. Maalinta labaad haddana waan wacay, ma jawaabayo. Maalinta saddexaadna wuu dansan yahay. Maantoo maalinta afaraad ahna waxaan soo aaday gobolka uu degnaa, xaafadiisa ma joogo, gaarigiisa ma yaalo. Marka waxaan u malaynayaa wiilkayga dhibaata inay gaartay, hala ii baaro. Waayahay ayay booliska dhaheen. Booliska guriga ayay yimaadeen Aadam uu degnaa, waa la baaray, guriga waxba waa laga waayey. Shirkadda uu ka shaqaynaya ayaa la tegay, waa la weydiiyey. Waxay dhaheen Aadam muddo 3 maalin ka hor ah ayaa noogu dambaysay, maalintii hooyadii la soo hadlaysay ayaa ugu dambaysay. Marka booliska ayagoo sii xaqiijinaya hadalka shirkadda uu ka shaqaynayay, kaamirooyinka shirkadda ku xirnaa ayay ka eegeen. Waxay arkeen maalinta in uu ka baxayay Aadam shirkadda, muddadaas kadibna uusan dib ugu soo noqon. Muuqaalka maalinta uun muuqaalkiisa ugu dambeeyey ee kaamirada duubta ayay ahayd markuu shirkadda ka soo baxayay. Marka booliska waxay dhaheen hadday saas tahay, waxaa keliya ku ogaan karno waxa weeye inaan tagno shirkadda isgaarsiinta, shirkadda wicitaanka taleefanada waa inaan tagnaa. Shirkadda ayay tageen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inay noo ogaataan taleefanka markii ugu dambeysay uu daarnaa halka uu yaalay ayaan rabnaa inaad noo sheegtaan.
Shirkadda ayaa baaritaan ku samaysay, waxay tiri halkaasi halkaas ayuu taleefankaasi yaallay. Way soo tageen booliskii, locationka ama goobta taleefanka loogu tilmaamay ayay soo aadeen, laakiin halkaa waxa yaalla oo keliya waa taleefankii. Aadan kaale sheeg, xaggee ayuu qabtay? Ma dhulka intuu kala jeexmay laba noqday ayuu gudaha ka galay kadibna uu isku xirmay? Lama garanayo. Aadam sidaa ayuu ku qarsoomay. Muddo 9 cisho ah ayaa Aadam la baarayay. 9-kaa cisho waa la waayey. Maalintii sagaalaad ayaa waxaa la arkay mid ka mid ah waddooyinka ka baxa magaalada Adanna gaariga Aadam oo yaalla. Gaarigii booliska markay heleen gudihiisa ayay galeen. Gaarigii laabtoonkiisii baa saaran, sidoo kale waxaa saaran waraaqadihii shaqada, sidoo kale waxaa saaran boorso waraaqada ah, waraaqadahaasoo ah waraaqadihii dhaxalka. Sidaasay tahay Aadam gaariga ma saarna, waxaa la helay waa gaariga oo keliya. Gaarigii waaba la helee, Aadan xaggee qabtay? Booliskii gaarigii way iska soo qaadeen, xarunta baaritaanka ayay keeneen. Aadam hala baaro ayaa la dhahay. Aadam ayay baareen baareen, way waayeen. Ilaa maalintii 11aad ayaa booliska lasoo wacay. Mid ka mid a dadka shacabka ayaa soo wacay, waxa uu yidhi meyd ayaan waxa ku arkay mid ka mid ah kaymaha, meyd yaalla, meydkaas oo la gubay. Markiiba boolisku way soo tageen, kayntii uu qofka shacabka u tilmaamay ayay tageen. Markaa kayntii waxaba yaallaba meyd, meydkaas gacmaha waa laga gubay, sidoo kalena wejiga waa laga gubay si aan loo aqoonsan. Layaab ayay ku noqotay booliskii, meydkaa meyd la garan karo ma ahan. Way soo qaadeen, dhakhtarka sharciga ayay u geeyeen. Dhakhtarka sharciga ayaa sheegay meydka muddo 10 cisho ah ilaa 13 cisho ilaa 14 cisho meelaha inuu meesha yaallo. Markaa markii sidaa booliska loogu sheegay, waxay dareemeen qof intaa maqnaa in uu yahay Aadam. Baaritaan ha lagu sameeyo baa layidhi DNA-giisa, isagoo loo eegayo DNA-ga hooyadii. Waxaa la ogaaday markaa in uu yahay Aadam. Aadam ha la ogaaday inuu yahaye, waa kuma dilaaga? Yaa dilay Aadam ayaa isweydiin mudan. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa fara ayuu ka baaray bal inuu fara ka helo, laakiin wax fara ah Aadan lagama helin. Sidoo kale gaariga fare ayaa laga baaray in faro qof kale laga helo, isagana wax fara ah waa laga waayey. Markaa taasi waxay caddaynaysaa dilaaga dilkan geystay inuu yahay dilaa aad u khibrad badan, sababtaa wax fara ah kagama tegin, wejiga wuu qariyey qofka uu dilay, gacmahana wuu ka gubay. Waxyaalo badan ayuu dilaagaasi sameeyey aan lagu aqoonsan karin qofka uu dilay. Hadda maadaama la aqoonsaday qofkan la dilay inuu Aadam yahay, meydkiisana lasoo helay, keliya waxa dhiman in gacanta lagu soo dhigo dilaagu qofkuu yahay. Haddaba dilaagu qofkuu yahay in la ogaado caddayn ayay ku xidhan tahay. Wax caddayn ah lagama helin Aadam baaritaanka lagu sameeyey. Yacni in la dilay oo la gubay oo madaxa walax lagaga dhuftay ayaa la ogaaday, laakiin lama ogaan cidda dishay, faraheeda lama helin, caddayn kagama tegin meesha Aadan lagu dilay. Sidoo kale meydku wakhti badan, dhowr iyo toban cisho ah ayuu oolaa kayntaas. Markaa booliiskii iyo dembibaarayaashii waxaa ku adkaaday inay soo saaraan dilaaga ciduu yahay. Markii dilaa la soo saarayo waxaa loo baahan yahay caddayn in la helo. Caddayn yar markaad heshid ayaa tixraac samaynaysaa. Hadda caddayn yar xataa lama haysto. Boolisku way wareersan yihiin, madaxa ayay ruxruxayaan, laakiin sidaasay tahay waxaa la ogaaday bangiga Aadam in maalin kasta lagala baxo lacag gaaraysa $2,000 ayaa lagala baxaa. Qofka lacagtaa kala baxaya ayaa ah dilaaga. $2,000 yacni waa inta ugu yar oo kala baxo maalinlaha, marka qaarkood ka badan ayuu kala baxaa. Markii maadaama ay ogaadeen boolisku in lacagta intaa la eg bangiga lagala baxo, muddo 10 cisho gudaheed ah bangiga waxaa laga saaray lacag gaaraysa $20,000. Markiiba way soo tageen xoogga amniga, bangiga ayay yimaadeen, waxay ku dhaheen bangiga yaa lacagta kala baxa? Waxay dhaheen bangiga anagu garan mayno cidda kala baxda, laakiin hooyada Aadam ayaa wax la soo booday, aniga ayaa garanaya. Yaa weeye ayaa la yidhahda dad garanaysid. Waxay tiri wiilkayga Aadam gabar ayaa jirta xiriir jacayl uu kala dhexeeyo, taas Fadxiye ayaa la dhahaa, xiriirkooda muddo dheer ayuu wada socday, ayada ayaa laga yaabaa inay bangiga lacagta kala baxday, sababtoo ah maadaama u dhoweyd xiriir jacayl uu kala dhexeeyey uu biili jiray, waxaa laga yaabaa inay garanayso kaarka u isticmaalo bangiga, Visa kaarka ama Master kaarka uu bangiga u isticmaalo binkiisa inay garanayso, sidaasna ay lacagta ugula baxdo. Booliiskii markii arrinkaa loo sheegay, booliiskii markii way soo tageen, Fadxiye ayaa loo yimi. Fadxiye waxay ka shaqaynaysa mid ka mid ah shirkadaha wicitaanka, yacni shirkadaha isgaarsiinta.
Fadxiye ayaa waxaa lagu yidhi, lambarkan ma garanaysaa? Lambarka taleefanka Aadam ayaa la tusay. Waxay tiri, haa, si fiican ayaan u garanayaa, waa jaceylkayga Aadam. Waxaa la yidhi, Aadam waqtigii kuugu dambeysay goorma ayay ahayd? Waxay tiri, Aadam hadda muddo dhowr iyo toban cisho ah halkuu aaday ma garanayo. Asbuucii ka horreeyey asbuuca ayaa igu dambeysay. Taleefankiisa waan wacay, wuu iga qaban waayey. Marka dambe taleefankiisa waa la xiray. Aadam ma garanayo wax ku dhacaye, maxaa haleelay? Waxa la yidhi, Aadam waa la dilay, qofka dilayna adiga ayaan kaaga shakisannahay. Fadxiye ayaa tiri, aa, taasi macquul maahan. Sidee anigu Aadam ku dilaa? Aadam waa jeceylkaygii, garab ayuu isiin jiray, gurigaan deganahay kiradiisa ayuu bixin jiray, waxaan u baahnahay ayuu igu caawin jiray. Anigii isaguna waan isku ballansaneen oo waxaan doonaynay inaan isguursanno. Waayahay baa la yidhi, Aadam Visa kaarkiisa ma adigaa isticmaali jiray oo lacagta kala bixi jiray? Waxay tiri, may, Visa kaar uu Aadam leeyahay weligay ma isticmaalin. Lacag hadduu isiinayo ama uu iisoo diri jiray bangi ayuu igu shubi jiray ama kaash ahaan ayuu ii siin jiray, laakiin Visa kaarkiisa aniga weligay ma isticmaalin. Waayahay, passwordka Visa kaarkiisa maad garanaysaa? May, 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 furaha sirta ee Visa kaarkiisa weligiisa ima sheegin. Farxiya marka ayada way eedeysan tahay, wax caddayn ah laguma hayo. Booliiskii si ay caddayn u helaan waxay dib ugu soo noqdeen bangigii. Bangigi markay dib ugu soo noqdeen bangiga, madaxdii joogtay, yani maamulkii bangiga jooga ayaa la weydiiyey cidda timaada ee bangiga lacagta kala baxda. Maamulku waxay ku jawaabeen, maalin kasta dad ayaa yimaada bangigan, lacag ayayna ka saartaan, annagu marka dad khaas aan u eegno ma jirto. Waayahay baa la yidhi, ma jirtaa kaamiro bangiga ka shaqaysa, kaamiro si fiican u shaqayso bangiga ku taalla? Bangiyada qaar waqtigaa kaamira way lahaayeen, kuwa qaarna ma lahayn. Haa ayay dhaheen, bangigan waa bangi casri ah, kaamira waa uu leeyahay, kaamirada ayaad ka ogaan kartaan cidda lacagta kala soo baxda. Waayo kaamirada muuqaaladii duubtay noo fura. Muuqaaladii ayaa la furay. Markii muuqaaladii la furay, waxaaba la arkayba bangiga cidda 2000 kala baxaysa bangigan uu leeyahay Aadam, yani Visa kaarkiisa cidda $2000 kala baxaysa inay yihiin gabdho isbedbedelaya. Laba gabdhood maalinba midba imaanaysa, lacagta ka saaraysa. Arrinkaasi la yaab ayay ku noqotay booliskii. Hal qof keliya ayay u malaynaya bangiga intuu yimaado inuu lacagta kala baxo, laakiin waa laba gabdhood oo Aadam meelay xiriir kala leeyihiin kaale sheeg, lama garanayo. Hooyada Aadam ayaa la tusay, weligii ma arag bay tiri labadan gabdhood, maba aqaanba. Mid ka mid ah baarayaashii oo meesha joogay ayaa markuu labadaa gabdhood arkay wuxuu yidhi, labadan gabdhood waan garanayaa, gobol hebel hadda ka hor anigoo ka shaqaynaya ayaan ku arkay, gobolkaas ayay caan gabdhahaasi ka yihiin, xaggan waxay ka qabanayaan ayaaba garan la'ahay. Waayahay baa la yidhi, hadday saas tahay gabdhaha waa in la raadiyaa oo lasoo qabtaa. Gabdhihi ayaa la baaray la baaray, dhakab baa la yidhi, ayagoo xaafadooda iska joogaa lasoo qabtay. Xarunta booliska qaybta waraysiga ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, haye, Visa kaarkan ninkaas uu leeyahay magaca noocaas uu ku qoran yahay Aadam, ma idinkaa lacagta kala baxaa? Waxay dhaheen, haa, Visa kaar lacag waan kala baxnaa. Waxaa la tusay muuqaal kaamirada ayagoo ka saaraya bangiga lacag. Haa, lacag waan kala baxnaa. Waayahay, ninka Visa kaarkan iska leh waa la dilay, ma idinka ayaa dilay? Waxay dhaheen, maya, anagu ma dilin, laakiin Visa kaarka habka lacagta uga soo saarno ayaan inii sheegaynaa. Qof ayaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo waddooyinka iska marayna ayuu noo yeeray. Qofkaas wejigiisa maskaraati ayaa ku xirneed. Wuxuu yidhi, Visa kaarkan qaada, bangiga taga, lacag iiga soo saara, anna lacag baa ina siinaya. Waayahay baan ku niri, annaga lacagtaa noo darneed. Gaariga ayuu nagu soo dabagalay, bangiga agtiisa ayuu istaagay. Annaguna Visa kaarka ayaan soo qaadnay, bangiga ayaan lacagta ka soo saarnay, isaga ayaan u dhiibnay, lacag yar ayuu markaana siiyey. Lacagtaasoo de annaga nagu filan. Marka mar kastuu lacag u baahdo wuuna soo wacaa, waxa uu dhahaa midkiin ha ii timaado, bangiga lacag ha iga soo saarto, lacag yar ayuuna na siinayey. Sidaas ayaana lacagta uga qaadanaynay, laakiin annaga wejigiisa ma arag. Waxaan u malaynaynaa qofka Visa kaarka leh inuu isagu yahay, yacni kaarka bangiga qofka isticmaalaya inuu isagu yahay. Markii gabdhihii sidan dhaheen, dembibaarayaashu waxay ogaadeen mujrimkan inuu khatar yahay, sababtoo ah si aan loo ogaan oo kaamiradu wejigiisa aysan u qaban, dad kale ayuu sii karaystay, dumar ayuu sii karaystay, lacagta uga soo saarayay, ayaguna isaga wejigiisa ma arkeen. Arrinkaas dambaarayaashu waxay ka dhigtay inay ku adkaato inay soo saaraan qofka uu yahay dilaago. Markaa dambaarayaashii baaritaan bay ku dhaqaaqeen. Waxay bilaabeen inay waraysi la yeeshaan walaasha Aadam ee Mayaar. Mayaar waraysi markay la yeesheen, Mayaar waxay tiri, waxaan anigu kama damayn, walaalkii ani aba xaqaygii ku lahaa oo isiin waaye, aniga hadduu xaqayga xataa isiin waayey, Sabab aan walaalkay ku dilo ma jirto, sababtaa sharci ahaan baa kaga dhacsan lahaa, xataa hadduu igu adkeeyo sharci ayaa jira, maxkamadda isla fuuli laheen, maxkamadda ayaan kaga dhacsan lahaa. Laakiin hooyo ayaa tiri aniga ayaan xalinaya, sidaa darteed hooyo ayaan ka warsugayay. Gabadhii Mayaar aheed markay sidaas tiri, haddaba qofka dilay yaa weeye? Su-aashu xaggan ayay ka imaanaysaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, yay inala tahay cidda uu yahay dilaagu? Sidoo kale booliska way soo tageen Aadam saaxiibkii u dhowaa, kaasoo la dhahaya Khaalid ayay u tageen. Khaalid ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxay dhaheen, haye Khaalidow, adiga ayaa la shaqaynayay, macquul ma tahay inaad dishid? Khaalid ayay yidhi, aa see saaxiibka u dilaa? Aniga isaga waxaan isku hayna ma jirin, shaqo uunbaa naga dhexaysay. Hooyada Aadan baa tiri, aniga Khaalid si fiican baa u aqaanaa, waa wiil akhlaaq leh, macquul maahan saaxiibkii Aadam inuu dilo, sababtoo ah ilaa xilligii waxbarashada ay isgaranayeen oo saaxiib ahaayeen, sabab uu ku dilana maba taalba, labadooda shaqo uunbaa ka dhexaysay. Khaalid beerta ayuu falayey, Aadamna shaqadiisa kale ayuu watay. Beerta lacagta ka soo baxana dee Khaalid intiisa ayuu qaadanayey, Aadamna inta kale soo harta ayuu qaadanayay. Markaa Khaalid waa laga soo tegay. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, yaa weeye dilaago? Khaalid ma ahan, dembi waa lagu waayey, Mayaar waa lagu waayey, Fadxiye waa lagu waayey, ma hooyadaa dilaa ah? Lama garanayo. Hooyada hadday dilaa tahayna dee wiilkeeda ma baarteen. Arrinkani dembaarayaashii booliskii waxay ka dhigtay mid ay aad uga adkaato inay dilaaga soo saaraan. Xataa dilaagaasi markuu lacagta bangiga kala baxayo, gaariga taarika feeg ah, lambar feeg ayuu kusoo xiraa, hadba gaari nooca ayuuna soo kaxaystaa si uu u khalkhalsiiyo dadka si aan loo garan. Xataa gabdhahan gaariga uu wato taarikadiisa ma yaqaanin, lacagtay qaataan way iskaga degaan gaariga. Arrinkaasi dembibaarayaashii iyo xoogga amniga waxay ka dhigtay inuu kiisku ku adkaado, inuu kiisku noqdo mid aad u adag. Laakiin dembaaruhu wuu caqli badan yahay. Mid ka mid ah dembaarayaasha ayaa fikrayay, wuxuu yidhi, mid baan samaynaynaa, horta kiisa kan faafin mayno, cidna ogeysiin mayno, waxaan iska dhigaynaa kuwa kiisa kan xiray, farahan ka qaadina waan xiraynaa. Markaan xirno kadib waxaa dhacaysa dilaaga isaga ruuxiisaba inuu bangiga yimaado, kadibna uu lacagta kala baxo, ama waxaa dhacaysa inuu gabdho soo kiraysto. Markuu gabdhaha soo kiraystana gabdhaha ayaan dabagal ku samaynaynaa. Hadduu isagu yimaadana waaba sida aan rajaynaynay, waa sida aan u baahnayn. Marka sida aan samayno, arrinka ayaa la isku raacay. Kiiskii wax laga dhigay wax la xirayba, faraha ayaa laga qaaday, waa la is-ilowsiiyey. Markaa dilaagii wuxuu maqlay dee kiiskii in faraha laga qaaday. Maalin maalimaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in qof wuxuu xiran yahay shukad madow, indha shareer, sidoo kalena qofkaasi qof dheer weeye. Waxa uu soo aaday bangiga, Visa kaarka ayuu soo qaatay, lacag ayuu ka saaray bangigii $2,000 gaaraysa. Markaa boolisku iyo dambaarayaashu eriyada CC camero ayay ku xireen. CC cameradii muuqaalka ay duubtay ayay soo qaadeen. Waxay arkeen dee shaqsigaas indhashareerka xiran, dheer, xijaabka madow xiran, kabaha dhaadheer xiran. Haddana shaqsigaasi qaabka u soconayo, qaabka u taagan yahay, dumar uma eka, ee waa qaabkii ragga, laakiin dumar buu iska soo dhigay si uu lacagta ula baxo. Haddaba shaqsigaas daboolan ee qafilan oo indhashareerka xiran waa kuma? Yaa weeye shaqsigaasi? Lama garanayo, laakiin dadka qaar qaabka qofka way garan karaan, waa aqoonsan karaan. Sidaa darteed hooyadii Aadam ayaa loo yeeray, maadaamay garanayso wiilkeeda Aadam, cidduu la socon jiray, cidduu saaxiib la ahaa, cidday israaci jireen badanaa. Hooyadii markii loo yeeray waxaa lagu yidhi, shaqsiga noocaas ah ayaa bangiga lacagta kala baxay, marka shaqsigaas haddaad garanaysid bal noo tilmaam, eeg baa lagu yidhi. Videogi baa la tusay. Hooyadu waxay aragtay shaqsi dheer oo xijaab xiran, indhashareer xiran. Shaqsigaa markay indhihiisa si fiican u eegtay, qaabkiisa si fiican u eegtay, waxay tiri, shaqsigan shaqsi aan garanayo ayuu u egyahay, waxaan u malaynayaa inuu yahay wiilkayga saaxiibkii Khaalid ayaan u malaynayaa. Laakiin Khaalidna dadka noocaas samayn kara ma ahan, macquul maaha wiilkayga inuu dilo, laga yaaba qof kale inuu yahay. Waxa la yidhi, mar haddaadba Khaalid farta noogu tilmaamtay, isaga gurigooda ayaan soo baaraynaaye, nadaa nadaa baa lagu yidhi. Isaga maadaama farta ku tilmaamtay ka shakisay, aan baaritaan kusoo xaqiijino. Waa la soo tegay, sida loo socday Khaalid gurigiisa ayaa la yimi. Khaalid ayaa waxa lagu yidhi, waxa loo baahan yahay inaan gurigiina baarno. Khaalid baa yidhi, waa baari kartaan. Guriga ayaa la baaray, laakiin arrimuhu dabiici ayay ahaayeen. Gurigii waxba waa laga waayey si loo baarayey. Markaa waxaa haddana la baaray waalidka Khaalid, gurigoodii ayaa la baaray.
Markii gurigii la baaray waalidka Khaalid, khaanad ayaa la furay. Khaanadda boorso ayaa ku jirta. Boorsadaasna waxaa kusii jirta lacag gaaraysa 25,000 oo dollar ayaa laga helay. Waxaa la yidhi lacagtan yaa iskale ayaa waalidka lagu yidhi. Waxaa la yidhi wiilkeena Khaalid ayaa xaggan soo gashtay. Khaalid ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi haye Khaalidow, lacagtan xaggee ka keentay? Yaa ku siiyey? Khaalid wuxuu yidhi lacagatan waa lacaga mashaariicda beerta aan ku fulinayay. Waayahaye, lacagata xaggee ka keentay? Wuxuu yidhi lacagtan saaxiibkay ayaa hadda kahor ka qaaday, laakiin aniga suurtagal maa saaxiibkay inaan lacag dartii u dilo. Waan u sheegay lacagtan waan ka qaatay, 25,000 baan u baahanahay, beertaan ku hagaajinayaa ayaan ku idhi. Markaa waxaa la dareemay Khaalid inuu yaro cabsanayo, sidoo kalena kala hadlayo. Waa laga shakiyey Khaalid. Waxaa la yidhi Khaalidow, waxba daaha dabadiisa ha isku qarin, waan ognahay inaad saaxiibka lambarkiisa sirta garanaysid, inaad lacagta la baxday, saaxiibkaana uusan lacagtan ku siin. Khaalid baa yidhi maya, anigii saaxiibka waan isla shaqayn jirnay, si khaldan baad u fahanteen, isaga ayaa lacagtan isiiyey. Wuxuu yidhi beerta waa inaad kaga shaqaysaa, lacagta markaa ayaan ka soo qaatay. Waayahay baa la yidhi, wakhtiga uu lacagta ku siiyey sheeg. Wuxuu yidhi lacagtan wuxuu isiiyey intii uu noolaa ayuu isiiyey. Maalinka sheeg baa la yidhi. Ma xasuusta ayuu yidhi, bini aadan baan ahay, laakiin lacagta isaga ayaa isiiyey. Markaa ayaa lagu yidhi haye Khaalidow, annagaa warkaa noo keenaysaa, fideogan ma aragtaa? Waa adiga oo Visa kaarkii lacagta kala soo baxaya, indhahaaga waa kuwan, qaabkaa u taagantahay waa kuwan, bal istaag. Waa la eegay qaab istaagiisa, dhararkiisa ayaa la eegay, mise qofka dharkaa dumarka gashanaya isagu qaabku u taagan yahay, qaabku wuxuu u eegayo isleeyihiin. Waxa la adeer waxaan ku sheegnaa adiga weeye qofka Visa kaarka haysta ee iska caddayso, runta noo sheeg. Markuu arkay Khaalid inuusan meelna u baxsan karin ayuu yidhi wax walba waan caddaysanayaa. Waayahay baa la yidhi, sababtaad saaxiibkaa u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi saaxiibkay mustaqbalkiisu wuxuu ahaa mid guulayste ayuu ahaa. Marka anigii saaxiibkay waa heshiis baan galnay, heshiiskaasoo aaday beerta wixii ka soo baxaa 15% inaan ku yeelanayo. Markaan heshiiskaa galnay wuu iga ogolaaday, anigana waan ku ogolaaday. Laakiin dhibka jira ayaa ah saaxiibkay wuu uga xumaaday. Saaxiibkay lacagtii 15%-ka ahayd waan ka soo saari waayey. Wuu igu adkeeyey, warniyo lacagtayda isii, anigaa shaqaystay. Wuxuu yidhi adeer waxaan ku sheegahaa, haddii aad shaqo u baahan tahay waa shaqaysan kartaa, lacag yar baan ku siinaya, qaado lacagta. Haddii aadan shaqo u baahnayna dee dhulkay beerta aniga ayaa iska leh, adigu ma lihid, iskaga tag. Waa beerta aan kusoo rafaaday, waa beerta aan qorshaha u dejiyey, waa beertii aan shirkadaha badan kusoo xiray. Markii lacago fara badan kasoo xaroodeen, saaxiibkaygii Aadam qofka garanayeyba ma ahan. Aniga markaa waan xanaaqay, waxaan dareemay Aadam iyo walaashii inay dhulka isku haystaan. Walaasha Aadam ayaan u tegay si aan ugu diro ama uga takhalusto ama dhulkeeda haaf ka mid ay ka qaadato, anigu aan uga shaqeeyo. Waxaan ku yidhi dhegeyso, walaalkaa adiga xoolahaaga kuma siinayo, xaqaagii ayuu ku duudmariyey, walaalka xaqaaga ka soo qaado, ka dhacso. Arrinka waan ku cabbeeyey walaashii. Walaashii laakiin waxay tiri hooyo ayaa xalinaysaa. Ayadii ayaaba kasii dartayba. Anigana waxaan islahaa dhiig ayay isku yeelaysaa, walaalkeed dhulka ayay ka qaadanaysaa ama weydilaysaa ayaan islahaa. Waan ku cabbeeyey, sidan samee, sharciga la tigso, dhulkaa ka qaado, haddii kale kow kaga sii oo dhulka dhan adigu la wareeg. Laakiin ayadu way iga diiday. Saa darteed maadaama shaqadan uu iga baacinayo, shaqana aan haysan, isaguna de beerta lacaga badan uga soo xaroodaan, shirkad weynna uu ka shaqeeyo, lacagta inteeda ugu badanna dee gabadha uu qabinoo Fadxiya uu ku kharash garaynayo, aniga waan xanaaqay. Waxaan go'aansaday si allaale sidaan lacagta uga qaadan lahaa inaan lacag ka qaato. Maalin maalimaha ka mid ah, weliba waqtigu xilligaa habeen ayuu ahaa, habeenkaa meel baara ayuu tegey, khamri ayuu isku soo daldalay, si xun ayuu cabbay. Khamrigaa markuu cabbay ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan ku yidhi saaxiibow, lambarka sirta ah ii sheeg kaarkaaga, waxaan rabaa lacag inaan inooga soo saaro, lacagta ayaa go'an, beerta wax u baahan. Marka ayuu ii sheegay. Markaan lambarka sirtaa ogaaday, waan soo kaxeeyey, gurigiisa ayaan geeyey. Markaa waan ka tegey, yacni guriga addana ka degnaa ayaan geeyey. Markaan iskaga soo tegey waan fakaray. Waxaan idhi lambarka sirta waad ogaatay hadda, laakiin ninku waa nool yahay, lambarka sirta ah wuu bedeli karaa, adigana haddii aad lacag bangiga kala baxdid wuu ku ogaanayaa oo de hadhow dhibaato ayuu kugu geysanayaayo, booliska ayuu kugu dacweynayaa, wuu ku xirayaa. Marka lacagta bangiga ku jirta maadaamay badan tahay, si aad lacagta isaga dhuuqdid, aad keligaa ula baxdid, waa inaad isaga ka takhalustaa. Maalintii kale markii la gaaray, waxaan ogaa maalintaa inuu booqanayo hooyadii, sababtoo ah habeennimadii ayuu lahaa hooyada ayaa soo wacday, waxaa laga yaabaa berri inaan u tago, intaa shaqada ka fasax qaato. Maadaamaan ogaa inuu hooyadii booqanayo. Shirkadda agteeda ayaan usoo dhawaaday waqtigii shaqada laga baxayay. Markaan usoo dhawaaday waxaan ku idhi, saaxiibow, waan israacayna amba gobolka ayaan u xiisay, maadaama halkan kula joogay, dee shaqadii beeraha iyo waxaas ayaan ku noqonayaaye, ina kaxay baan ku idhi. Waayahay buu yidhi. Gaarigiisa ayaan soo raacnay, isaga ayaa gaariga nagu waday. Markii aan maraynay meel kayn ah, markaan ag maraynay magaaladan aan ka baxnay, ayaan waxaan ku yidhi, saaxiibow, xaaje ayaan soo gudanayaa. Isaguna wuxuu yidhi, anigana sidoo kale xaaje ayaan soo gudanayaa. Waayahay baan ku idhi, ina soo bixi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan isaga xoobaa ka yara harharo, dhirta iyo wax qof ku mashquulsan aan iska dhigo. Markaa ul weyn ayaan qaatay, isagoo sii socda ayaan madaxa bartankiisa kaga dhuftay. Markaan kaga dhuftay dhulka ayuu ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacay waan kusii garaacay ilaa inta uu ka dhimanayay. Marka uu ka dhintay ayaan isiri, si aan loo aqoonsan waa inaad samaysaa qorshe, qorshahaasoo ah wejigiisa waa inaad gubtaa. Markaa qarxada aan haystay ayaan soo qaatay, qaar dhirta ka mid a ayaan soo ururiyey, dab ayaan ku shiday, sidoo kale gacmahana waan ka gubay. Markii aan gacmaha ka gubay, wejigana aan ka gubay, gaariga ayaan kusoo noqday. Meeshii aan ku gubay meel ka yar durugsan ayaan geeyey, taleefankiisina meel cidla ayaan ku tuuray isaga oo daaran, sababta waxaan rabay inaan meydkiisa la aqoonsan. Sidoo kalena taleefankiisa haddii dabagal lagu soo sameeyo, halkuu yaalla marka la yimaado taleefanka uun la arko. Marka aniga waxaan bilaabay Visa kaarka inaan gaariga kala baxo, sidoo kale gaarigina aan ka baabi'iyo farahayga. Farahayga ayaan ka tirtiray, gacmahayga ayaan ka baabi'iyey, wax walbana soo qorshaystay ayaan ahaa. Marka waan kasoo tegey. Marka wixii waqtiga ka dambeeyey Visa kaarka ayaan lacagta $2,000 ah kala baxayay. Marka qaarkood cadad ka badan ayaa kala baxayay, laakiin inta ugu badan $2,000 ayaan la baxayay. Cadadka loogu talagalay ayuu intaasu ahaa, yacni intaa ka badan way adag tahay inaad maalintii kala baxdid. Sidaa darteed waxaan sii qorsheeyey buu yidhi, haddii aan anigu bangiga tago in la i ogaanayo. Marka waxaan sameeyey, intaan anigu bangiga tegi lahaa dumar ayaan isticmaalay. Dumarka ayaa lacagta iga soo saari jiray, lacag yar ayaan siin jiray, anigana lacagteeda kale ayaan qaadan jiray. Markii dambe markaan ogaaday dumarkii la shaqaynay in la xiray, aniga waan yara gaabsaday. Waxaan isir intaa bangiga lacag kala bixin. Aadamna meydkiisa lasoo helay oo la ogaaday. Marka waan iska sugay. Markii aan maqlay kiiska waa la xiray, Aadam cidda dishay waa la waayey, marka ayaan farxay. Waxaan isiri hadda lacag aad u baahan tahay, lacag kale waa inaad kala soo baxdaa. Marka waxaan rabay buu yidhi bangiga lacagtaas sida tartiib tartiibta aan ugula baxayo inaan bangiga dhan aan faaruqiyo. Lacag badan ayaa ugu jirtay. Markaan bangiga lacagta ugu jirto dhan faaruqiyo, lacagta anigu inaan isticmaalo oo aan ganacsi ku furto ayaan rabay. Markaan ogaaday kiisaka in la xiray buu yidhi, ayaan isiri haddaad bangiga adiga toos u tagtid kaamirada ayaa ku qabanaysa, waa lagu arkayaa. Marka dhar dumar waa inaad xirataa. Dhar dumar ayaan soo xirtay, bangiga ayaan imaaday, lacagta ayaan kala baxay. Idinkuna sidaas ayaad ugu ogaateen. Marka aniga sababtan Aadan u dilay waxa weeye lacagteyda ayuu isiin waayey. Markuu xaqayga isiin waayey, taa ayay igu kaliftay inaan sameeyo inaan Visa kaarkiisa isticmaalo, isagana aan ka takhaluso. Markuu arrinkaa cadaystay, waxaa la ogaaday markaa Aadam inuu yahay nin dhanka lacagta ku adag. Xataa shaqaalaha u shaqayn jiray lacag ma siin jirin. Walaashii iyo hooyadii sidoo kale lacagta wuu ku adkeyn jiray. Nin lacagta macanga ku ah ayuu ahaa. Aadamna arrinkaa wuu ku khaldanaa, maadaamuu lacagta macanga ku ahaa ninkan xaqiisa u diiday, laakiin ninkan uu khalad sameeyey, khaladkaasoo ah dee inuu dil ku fuliyo ayaa khaldaneed. Sidoo kale waxa uu yidhi Khaalid, aniga iyo Aadam maadaamaa saaxiiba aheen, markaan heshiisa kan 15% aan gelaynay dad saaxiiba ayaan ahayn, waraaqada ma kala saxiixan, sharciga islama tegin, keliya 15% baad ku leedahay buu igu yidhi afka ah, anigana waan qaatay. Laakiin markii dambe waxay shaqadu iskaga tegi kartaa, anigana xataa haddii aan dacweeyo waqtigaa lacagteyda kama heleen, sababtoo ah sharci ayaa loo baahan yahay. Markaad qof hantidiisa aad qayb ka mid ah qaadanaysid oo aad dakhli ku yeelanaysid, aad la shaqaynaysid, tusaale ahaan 15% markaad ku yeelanaysid, waa inaad dee sida sharciga aad warqad soo qorataa, warqadaasoo caddaynaysa inuu lacagta hantida halkaa ka soo baxaysa 15% oo kaa siinayo aad adigu leedahay. Anigana saa ma samayn, saaxiibtinimo ayaan u aaminay ayuu yidhi. Markuu arrinkaasoo dhan Khaalid caddaystay, sidaa maskaxda lena uu dilka u geystay, xaqiiqada Khaalidna ay soo baxday. Khaalid maxkamad ayaa la saaray. Maxkamad markii la saaray, maxkamaddii markii caddaymihii la hor keenay, sababtuu u dilay ay tahay Aadam inuu xaqiisa siin waayey, dad badan oo shaqaalayaal badan oo ka cabanaya la arkay, waxaa lagu xukumay Khaalid 30 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Waxaa soo haray dhaxalkii uu lahaa Aadam. Aadam dhaxalkiisa waxaa la wareegtay walaashii iyo hooyadii ayaa la wareegay.
Ayaga ayaa gacanta ku dhigay. Aadamna maadaama markii hore lacag uu siin jiray walaashii, walaashii ayaa hadda dhaxalkii isku heshay, beertiina ayadaa looga shaqeeyaa, canabkii wixiina ayada ayaa ka faa'iiday. Gabagabadii Aadamna sidaas ayay noqotay. Khaalidna 30 sano oo xarig ah ayaa sidaa loogu xukumay. Sababta Khaalid loogu xukumay 30-ka sano waxa weeyaan maadaama isagu markii hore ninkaas xaqiisa uu ka heli waayey. Xaqiisa markuu ka heli waayey, uu go'aansaday in uu dilo, inkastoo dilka uu ku khaldanaa oo si kale wax ku xalin karay, hadduu rabo maxkamad la fuuli karay, makhaartiyaal raadsan karay, waxyaalaha samayn karay, dilka inkastoo ku khaldanaa, sababtaa darteed ayaa waxaa looga dhigay 30 sano oo xarig ah. Marka sideedaba qofku ma wanaagsanaa dadka u shaqeeya xoolahooda inuu ka hagrado, inuu dhaho isagoo bisha koowaad siin karaa, bisha 15-keedaa ku siinaya, 20-keedaa ku siinaya, ama meermeeriyo ama u diido ma fiicna. Haddii aad tahay qof loo shaqeeyo oo shirkad leh, waxa wanaagsan markay bishu saa u dhammaato, 1 ama tahay 2 ama tahay, shaqaalaha mushaharkooda inaad siisid, xataa mushaharkaaga inaad ka hormarisid, ayaga mushaharkooda aad u qadantid. Laakiin ma fiicna inaad meermeerisid, aad dhahdid bisha 15-keedaa ku siinayaa, bisha kale ayaan ku siinayaa, sababtoo ah dee qofkan wuxuu naftiisa ku dhiirigeliya xataa ma helayo. Qofka markaad bisha kowdeeda labadeeda mushaharkiisa siisid, xataa dhiirigelin waxaa gelaysa shaqada inuu si wanaagsan uga shaqeeyo, shirkadda kor u qaado, aamino meeshaas inay meeshiisii oo kale tahay. Laakiin marka aad meermeerisid, lacagta aad ku adkaysid, dib aad uga dhigtid, 2 bilood kadib aad siisid, shaqaaluhu shaqada wuu karaahiyeysanaya. Xataa heer wuxuu gaarayaa inuu shaqada si fiican u qaban waayo, inuu mararka qaarkood isdhaho adigoo lacagta waa lagugu meermeerinayaaye, adigana shaqada si fiican ha u qaban, si caajisnimo ku dheehan tahay u qabo. Xataa tani waxay kalifi kartaa in qofka meesha maamulka ah uu shaqaaluhu dhib u geysto, inuu dil u geysto, sababtoo ah dee qof dhan oo isaga qoyskiisa sugayaan haddii mushaharka laga meermeeriyo waa dhibaato. Haddii qofka mushaar u weydid, mushaharkiisa u raadi, si iska fasax, shaqo kale ha raadsado. Laakiin ma fiicna adigoo shaqaalayaasha mushaharkooda heli kara inaad meermeerisid. Badanaa dadka qaar waxay sameeyaan dadka u shaqeeya qaab la yaab leh ula dhaqmaan, ayagoo bisha koowaad xataa lacagta heli kara, lacagtii siin kara, faraha ka saari kara, ayay waxay dhahaan maya, weli wax ma soo xaroon, bisha dambe ayaan ku siinayaa. Arrinkaasi ma fiicna. Shaqaalaha waa qadin in lacagtiisa loo siiya. Qofka kuu shaqeeya qadin lacagtiisa u sii. Taasi waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Dhiirigelintuna waxay keenaysaa in goobtaada shaqada xataa si firfircoon qofkaasi uga shaqeeyo, shaqadaada ay kuu kala kacdo, horumar aad sidaa ku gaartid. Laakiin inta adoo lacagta shaqaalaha heli karaa, xaasinimo hadday kaa tahay inaad ku adkaysid 15-ka bisha, 10-ka bisha, ama laga yaabo 2 bilood kadib aad siisid, adigu mushaharkaaga hormarsatid, ama lacagta meel aad ku shubatid aad isdhahdid bisha kale wax fiican baa soo xaroonaya kadib sii, ogow adigana horumar gaari maysid, taasina dhib ayay kuu keenaysaa, sababtoo qof xaqiisii ayaad ku tumanaysaa. Qofka xaqiisa waxa wanaagsan mar walba inaad siisid. Inta aad dhihi lahayd bisha kalaa ku siinayaa, deyn ahaan ha igu ahaato, waa laga fiican yahay. Waa inaad bisha ugu horeysa aad shaqaalaha lacagtii siisaa. Marka shaqaalaha lacagtooda ha loo horumariyo si aan dhibaatadan oo kale u dhicin. Qofka kuu shaqeeya mushaharkiisa iska sii, sababtoo ah markaad adigu shaqaalahaaga mushaharkiisa xilli hore aad siisid, xataa isagu wuu ku sheegsheegayaa, wuu ku ammaanayaa, war ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin loo shaqayn karo. Laakiin shaqaalaha markaad kala daahdid mushaharkiisa, xataa kan kuusoo socdo kuu shaqayn raba wuxuu ku dhahay ninkaa maaragtaa wax mushahara lagama helo, waa inkaar qabe, iskaga fogow, meel kale shaqo ka raadso. Aniga ruuxayga xataa waa la kulmay dad qaarkood markaan waraystay, meelo qaarkood waxay ku dhaheen aa meesha maaragtaa ninka iska leh waa macangeg, baasha ma bixiyo, dhowr bilood kadib ayuu ku siinayaa, faraha ka qaad, iskaga leexo. Marka sidaa camal ba adna lagu dhihayaa. Marka waxa wanaagsan inta sidaa lagu dhihi lahaa si ay dadku kuu jeclaadaan. Waxaa la yidhi hadalla meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waa inaad yacni shaqaalaha mushaharkooda siisaa si ay shaqaaluhu xataa shaqaale kale hadday shaqo kaaga baahdaan lagu ammaano oo lagugu yimaado, si aan lagaaga kala cararin oo loo dhihin waxan waa bahal aan lacag bixinayn, macangeg ah. Marka baasha waxaa loo baahan yahay qofka loo shaqeeyo inuu iska bixiyo. Waxba ku dheeraan mayno saaxiib, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembaarista ahayd ee la yaabka badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Aadam ahaa. Idinka ahaan aan su-aasha hore inagu soo celiye, markay qisadu bartamaha maraysay inuu dilaagu Khaalid yahay ma garateen mise waad ku khalkhasheen oo waad garan weydeen? Fariintiina commentiga hoose ayaan kolba ka sugayaa saaxiibayaal. Wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tala ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.